Waxaa jiray reer Bani Israiil, Rasul sal slam aga sheekeeye, wasamaa daat alburuuj, dadku Ilaahay aga sheekeynaya. Waxaa jira ghulaamaa jiray. Ghulaamkaas qofka ugu caqli badan uu ahay magaalada. Boqor iyo saaxirna waa joogeen. Daa'iman boqorada waxaa laga helaya ama madaxweyneyaasha, dadkan Ilaahay ka baqayn, waxaa laga helaa nin sixiroole ama nin Kaahin ah oo adduunyada aga sheekeynaya, saana kugu dhici doonta, riyadana fasir ii fasir, adduunya aga sheekeynaya. Fircoon waa aragteen, wuu riyooday, riyadii waxa uu fasir nin kaahina u fasiray. Marka boqorkan waxa uu shaqayn jiray nin saaxira u shaqayn jiray. Wuxuu ku yidhi: "Boqorow, anigu cumrigeyga waa weynaaday, waxaa laga yaabaa inaan dhinto, waxaa ii keentaa cunug yar oo cilmigan aan baro, cilmigan cunug yar aan baray ii keen." Markaasu wuxuu yidhi waaye waa magaaladii laga rahay, cunugaana lasoo yaray, cunug aad u caqli badan eh. Cunugaa loo keenay. Waxaa la yidhi marka ninkaana macallinkuu noqonayo, wax ku baraayo. Ayib, ninkii cunugii wuu baraa, maalin walba wuxuu baraa. Markuu baraa, asoo maalin dhexda socdo, gurigiis u socda, wuxuu arkay nin meesha joogo. Ninkiia marka wuxuu aga sheekiyey cilmiguu baray. Ninkaas dhexda ku jira waa nin muslim waaye, saaxirkana waa ninaan diin lahaynba waayaba, oo saaxir ile gaal ah waaye. Cunugii marka ninkii oo sixirkan oo sixiroolahana wuxuu soo barooye, kii dhexda ku jiro muslimkana wuxuu barooye, dhibaa ku dhacay. Marka waxaa waaye guriga markuu ka soo baxo wuxuu soo maraa ninkii uu soo maraa. Ninka markuu soo maro xoogoohoo la jooga oo wuu ku daaha. Markuu ka tago wuxuu aadaa sixiroolihii, aadaa sixiroole. Sixiroolihii nin cunugii waa la garaaca caleeshan, wuu soo daahay. Gurigiisa markuu aado haddana wuxuu sii maraa sheekhi dhexda jooguu sii maraa, wuu ku daaha. Gurigii markuu tago faamilka waa garaacayin, waxaa le: "Maxaa kusoo daahday?" Cunugii marka wuu dhibaatooday, sheekhii uu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Dhibkaas ay haysto." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Markaa sixiroolaha u socotidna haddii ku weydiiyo, faamilkaygaan kusoo daahay dheh. Markaa faamilkaaga aad haddii lagu weydiiyena, sixiroolahan kusoo daahay dheh." Cunugii marka kana saaxirkan cilmiguu barooyaay, kana cilmiguu barooyaay. Cunugii marka waxaa waay cilmi badana uu aruuray. Maalin maalmaha ka mid marka asigoo dhex, laakiin waa wareersan yahay, maalin asoo dhexda maraayo ayaa waxaa soo baxday daaba weyna soo baxday, ay dadka xayawaan weyn oo dadkay ka wada baqayeen oo dad cun aha soo baxay. Markaasi dadkii waa wada carareen, maxaa jiro? Xayawaan dadka cunayaa soo baxay. Cunugii dhagaxuu qaatay, cunug caqli badan oo dhagaxuu qaatay. Dhagaxi markuu qaatay wuxuu yidhi: "Ilaahayow, sheekha wuxuu u baraayo hadduu sax yahay, dhagaxaana xayawaankan ku tuuraya dil." Dhagax yaraayu qaaday, xayawaankuu ku tuura, waa ku dhacay, waa dhintay. Cunugii marka waxaa u caddaatay sheekha diintuu baraayo inay tahay sax, sixiroolahan inuu beenaale yahay. Si saas loo joogay, maalin maalmaha ka mid marka cunugii waa amarkiisaa weynaaday. Qofkii u yimaada wuu meel, qofkii u yimaada wax wuu caafinaa. Qofa uu imaanayo wuxuu le: "Waa xanuunsanahay." Wuxuu ku sameynaa wuu caafimaada. Maalin maalmaha ka mid marka waxaa u yimid wasiir ka mid ah wasiirada boqorka oo indhoole aan wax arkin. Markaasuu yidhi: "Waxaan rabaa inay caafisid." Cunugu wuxuu ku leeyahay: "Aniga wax ma caafiye, Ilaahaa ku caafinaya. Boqorka soo ilaahaygeena maa?" Wuxuu leeyahay: "Maya, rabbigaaga iyo rabbigayga iyo Rabbiga boqorkaba waa hal, annaga kulligiina addoomanaa nahay. Ee waxaa tidhaahay aamantu birabbi algulaam dheh, waa rumeeyey wiilkan rabbigan, wiilkan yar rabbigiisaan rumeeyey, Ilaahayna wuu ku caafinaa." Ninkii wasiirka marka wuxuu yidhi: "Aamantu birabbi algulaam." Indhihiyaa u furmay. Mucjiza, ducada mucjizadeedan kuu sheegaya. Waa la baxay. Ninkii wuxuu u tegey boqorkii u tegey asoo indho leh. Boqorku wuu yaabay, ninkii waxaan arkaynin wuxuuba u jiidaybo, say waxu jiraan ma u fiicnaad. Markaasuu yidhi: "Indhihi waa iisoo, yaa kuu soo celi? See kuu soo?" Wuxuu yidhi: "Rabbigayga ii soo celiyey." Boqorku waa farxay, xabadkaa weynaaday. Wuxuu yidhi: "Aniga?" Markaasuu yidhi: "Maya, Rabbiga iyo rabbigayga ayaa ii soo celiyey, adi addoonaaba tahayba." Boqorku weligiis hadalkaas lagu mariyin. Cunuga wuxuu ka codsaday laakiin boqorka inuusan sheegin. "Ha i sheegin," uu yidhi, "magaceygana ha sheegin, yaa ku caafiyey, haddaa diintan soo gashay ha i sheegin," uu leanna qofka markuu muslim noqdo waa la cadaaba, waa la dhiba. Hadda marka waddan gaalaa joogta, gabadha jilbaab boqot waxaa laga in la caayo, waddadii marayseen biyo lagu shubo, ninka oo multazimka waddada maraya in la caayaa laga yaabaa, oo magac oo ka baqa lagu sheego, irhaabi la yidhaahdo, jeel la geliyo for no reason aa laga yaabaa, sabab la'aan. Maxaa dhacay? Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Ayib, ninkii marka wasiirkii waxaa la yidhi: "Maxaa tiri?" Wuxuu yidhi: "Rabbigayga iyo Rabbigaa waa Allah."
Warwaalay, ninka hala qabto yiri, hala xiro. Ninka waa la xiray, waa la garaacay. Waxaa la war ka noqo, kama noqonaye. Waa ku cafinaa, ka noqo, kama noqonaye. Waayo, halkee ka keentay? Wuu diiday, waa la cadaabay, si xunaa loo cadaabay. Markii la cadaabay wuxuu sheegay, marka wuxuu yidhi cunugaasaa i baray. Cunugaa lasoo qabtay. Boqorku cunugan wuu rabaay, ma raba inuu dilo, wuu rabaa. Wuxuu yidhi maqal, waa cilmigaaga iyo sixirkaaga muxuu gaaray dadkiina indhaha u soo celi sida. Markaasuu yidhi cilmiga waa maan, sixirka ma ahan. Markaasuu yidhi waa arkay ninkaana caafis. Wuxuu yidhi aniga ma caafinin, rabbiyaa caafiyey. Rabbigay aniga may, rabbigayga iyo rabbiga iyo rabbiga wasiirka waa Allah, rabbigaasaa caafiyey. Markaasuu wuxuu yidhi ma saasaa le, hala cadaabo yidhi cunuga. Cunuga waa la cadaabay. Qofka ku noo sheeg, qofka ku bare. Wuu diiday. Sidii loo cadaabay, loo cadaabay, markii dambe wuu sheegay. Ninkii odaygii baray, sheekhii baruu sheegay. Sheekhiyaa lasoo qabtay, ka noqaa la yidhi, wuu diiday, waa la cadaabay, waa la dilay, miinshaaraa lagu kala jaray. Annaga waxaa laga inuu qofku marka waxay lagu sheegay inuu cabaada, miinshaaraa dadka hore lagu kala jaraa. Wasiirka markii ninkii la dilay oo sheekhii la dilay, wasiirkaa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi ka noqo, leanna boqorku wuxuu yidhi fitnaa soo bilaabatay, khalaas waay, dadka in la dildila waay, qof kastoo diinta rumey in la dila waay. Ninkii wasiirkaa lasoo qabtay, waxaa la yidhi laba option: ama ka noqo diintaa ku jirta, ama waa lagu dilaa. Dilow dhah, kama noqonayo. Diinta islaamka markii qofka qalbigiisa taabata kama noqonayo, weligiis kama noqonayo, lagama yaabo inuu ka noqdo, lana qalbigii qabowgii iimaankiia qalbigiisa gala. Adduunya dhanba wax uma jeedo, adduunya dhanba ma arkaya. Bilaal raxima radia allahu canhu waa aragtay, waa la cadaabuya, qoraxdaasuu jiifaa, suunkaa lagu garaacoya, dhagaxa xabadka ka saaran, dhagaxa dhabarka ka saaran. Maca dalik waxaa le war noqo bes dheh, waa ka noqday dheh. Markaasuu leeyahy axadun axad, axadun axad, axadun axad. Iimaankiyaa qalbiga galay. Allahu akbar. Iimaanka markuu qalbiga qofkii galo, wax kala dhanba ma dhadhansanayaba. Iimaankaas ma wax kale uma jirto. Maxaa dhacay marka? Ninkii boqorkii waa la dilay, maxaa sheekhii waa la dilay, wasiirkiina waa la dilay, cunugiyaa marka dhiman. Boqorka ma raba cunugaa inuu dilo, wuxuu rabaa inuu si kasta u sameeyo. Ciidan uu ku daray, wuxuu yidhi qaada cunugan, buurta u sarreeya saara, waxaa ku tiraahdaan, waxaa ku tidhaahay ka noqo diinta. Hadduu ka noqdo soo celiya, hadduu diida buurta ka tuura, ha ii soo celinina. Waayahay, nimanka waa la buurta u sarreysaa la saaray. Waxaa la yidhi maqal waliyaa, ka noqo diinta, waa kusii deynina, haddii kale buurtan dheer mu jeedaa aan kaa tuuraynaa, dhulkaa tegaysaa adigoo jajabtay, nolol kugu jirin aad tagi doonta. Waa ku qaadayna, waa ku tuuraynaa, buur waaye, buurta ugu dheer, dhagaxaa ku dhacaysaa, u dhacaysa, u dhacaysid, maskaxdaadana way qarxaysaa, adigana waa dhimanaysaa. Cunugii yar ma buurta u sarreysuu saaray, muxuu yidhi? Allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta. Waa ducadaan rabnaan ka sheekeyno. Allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta, ilaahayow iga kaafi dadkan raba inay dilaan saa adiga rabtid oo kayfa shi'ta. Cajiib. Buurtiyaa luxluxotay, labadii ninaa dhaceen. Cunugii waa soo deki. Fiiri, cunugan risaalo wataa, muusan baqin, wuu soo socday, wuxuu u yimid boqorkii u yimid. Boqorku wuxuu is yiri marka cunugii waa toobad keenyey oo gaalnimadii kusoo noqday. Markaasuu yidhi hay diinta ma ka noqotay? Mayuu yidhi. Aawo dadkii? Kafaani illaahu bimaa shaa uu dhahay, Allaha iga kaafiyey. Boqorkii waa naxay, niman kale u yeeray, wuxuu yidhi ninkan hala qabta, doon ha la saaro, haddayba tahay buur laga soo fakaa, doon saara, markaa badda dhex bartinkeeda markaa geysaan waxaa dhahdeen rumeeya, hadduu rumeeyan fine, haddii kale badda ku tuuro. Okay, nimanka waa la kaxay, doonaa la saaray, dhex bartinka markii la gaarsiiyey, dhex bartinkeeda la gaarsiiyey, waxaa la yidhi maqal, ma ka noqonaysaa diintaas oo diinta boqorka ma soo gelaysaa, islaamka ma ka noqonay, mise baddaan kugu tuuraynaa? Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta uu yidhi. Doonti waa luxluxatay, bam, labadina waa laga tuuray. Mucjiza. Adduunka ayaa gacanta ku haaya Allah, adduunka ayaa gacanta ku haayo Allah. Yafcalu maa yashaa, waqti maa yashaa, kayfa maa yashaa. Ilaahay adduunkaasaa gacanta ku haayo, siduu rabuu u sameeyaa, waqtiguu rabuuna sameeyaa. Amruhu bayna alkaafi wannuun, idaa araada shay-an yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahayga hadduu wax rabo kun unbuu dhahaa, be and it will be, kun noqo waana noqona bas. Amarkiisa bayna alkaafi wannuun waay. Xali allahuma kfiniihim bimaa shi. Doonti waa la kala firdhiyey, nimanka waa firdhismeen, dhulkii ku dhacan. Doontii soo qaat, waa yimid, wuu soo noqday.
Ninkii boqorku wuu yahay, wuxuu yidhi: "Maqal, wax makuu sheegaa? Ani ima dili kartid, ducadaasa aqristaay. Haddaa rabtid inaa dishid, hal waxaa samayn karta. Maxaa waaye? Waxaa tidhaaha aamantu birabbi lghulaamna." Message uu wataay, naftiisu sacrifice u hurooya, diinta u hurooya. Waxaa tidhaahaa yidhi: "Waxaan rumeeyey rabbi ghulaamkan, rabbigiisaan rumeeyey dheh, markaas ay dili kartaa," ayuu dhahay. Dadkii dhanna isku wada keen. Dadkii ay isku wada imaadeen, gamuunuu soo qaat, wuxuu yidhi: "Aamantu birabbi lghulaam." Cunugaa lagu tuura, siduu ku dhintay. Dadkii maxaa u caddaaday marka? Kulli maxay dhahen? "Aamantu birabbi lghulaam, aamanaa birabbi lghulaam, aamanaa birabbi lghulaam, waxaan rumaynay ghulaamka rabbigiisa." Boqorkii sheekada waa ku caddaatay, guduu qoday marka. Ukhduud, wasamaa'i daati alburuuj, walyowmi almawcuud, washaahidin wamashhuud, qutila asxaabu lukhduud, annaari daati alwaquud, id hum calayha qucuud, wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid. Allahu akbar. Cunugaa marka muxuu Ilaahay ku badbaadiyey? Duco. Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, Ilaahayow iga kaafi dadkan sidaa adiga rabtid. Allaahuma ikfiniihim bimaa shi'ta. Dhib hadduu kugu dhaco, walwal hadduu kugu dhaco, walbahaar hadduu kugu dhaco, murug hadduu kugu dhaco, gacmo kor u taaga, waxaa tidhaha: "Allaahuma kfir lii." Nabiyullaahi Yuunus Dhannuun markii badda laga tuuray oo ehelkiisa uu ka tegey, faamilkii dadkii loo soo diro amar la-aan uu ka tegey, doontii uu raacay, doontii laga tuuray, faltaqamahu lxuut, xuutkii afka uu geliyey, dhulumaatin thalaath, dhulumaatin bacduhaa fowqa bacd, saddex mugdi ku dhex jiro, calooshii mugdigii malaayga calooshiisa, mugdigii badda, mugdigii habeenka, saddex mugdiyo ku dhex jira. Maca dalika wuxuu ka soo dhex yiri meeshaas: "Laa ilaaha ilaa ant, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Calooshaasuu kasoo dhex qayliyey, Ilaahuu soo weydiistay: "Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, inii kuntu min aldaalimiin." Ilaah xuudkii waxaa la amray marka, tufa la yidhi, kaxeeyo badda geeskeeda gey, banaanka ku tuf. Waa lasoo tuuray, meelaa la keenay, meeshiyaa la keenay. Caloosha markii laga soo bixiyey aa badda geedkeeda la keenay, markaasaa geed loo sameeyey. Allahu akbar. Korkiisa maadaama uu dhibaato badan soo gaartay, caloosha aasid badan uu soo gubtay, geedaa loo sameeyey. Marka xuudka tufaa la yidhi, banaanka uu soo tuf. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam badda markii lagu tuuray yaa badbaadiyey? Badda yaan dhihin, ceelka markii lagu riday yaa ka soo saaray? Allah. Dadaa loo soo diray. Idan ina Allaha idaa araada shayan hayaa asbaabah, hayaa asbaabah. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, kulamaa dakhala calayha Maryam markuu usoo galo, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Nabiy Llahi Zakariya markuu usoo galo Maryam usoo galo, markasta wuxuu arkaa cunta agtaala. Qaala: "Yaa Maryamu, anaa laki haada, anaa laki haada?" Cunta inay agtaala dhibba ma ahanbo, laakiin cuntadii cuntadee waa cuntada waktiga kuleelaha la hela, qabuubaha uu ag yaala. Cambahoo kale waxaa la helaa sooma waqtiga kuleelaha, waqtiga qabuubaha camba lama hela, camba ag yaalo. Qaraha ama batiikha saa u naqaano ama xabxabka sida loo yaqaano, waqtiga kuleelaha la helaa, qabuubaha mee la helo? Qabuubaha waqtigeeda ag yaala. Waqtiga qabuubaha cuntaan la helinaa jirto, cuntada waqtiga kuleelaha la helo waqtigaas waa yaabi. Marka: "Yaa Maryamu, anaa laki haada?" Qaalat: "Huwa min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab." Nabiyullahi Zakariya markaas wuu meesha fanaadaa rabbahu, fanaadaa fi lmixraab. Nabiyullahi Yunus meeshiisuu istaagay marka: kaafaa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ma dhihi kartaa "Lam akun biducaa'ika rabbi shaqiya"? Ilaahayow, waxaan ku weydiistay weligaa iima diidin. Intaas dheh. Ha dhihin: "Ilaahayow, ani markaan duceyso ducadeeda ma la aqbalo." Liish, maxaa loo aqbalaynin? Haddaa saas tira maba la aqbalayaba ducadaada. Nabiyullahi Zakariyana wuxuu le: "Wamaa kuntu biducaa'ika rabbi shaqiya, wamaa kuntu biducaai rabbika shaqiy, ducaa'ika rabbi shaqiya." Markuu intaas yidhi Zakariya, Yaxya loogu bishaareeyey. Nabiyullahi Ibraahim, "Wamaa kuntu biducaai rabbi shaqiya" markuu yidhi, wiilaa loogu bishaareeyey, Ismaaciila loogu bishaareeyey. Saasaa la rabaa. Haddaa shakisantii ducadaada in la aqbalaayo, lagama aqbalaayo. Haddii kuu taala meeshaa rabtid la aad.
Dadka qaarkood waa ducaysanayeen, wuxuu ku leeyahay: "Ilaahu, anu ducadeed maba la aqbalo." Ma la aqbalaayo. Haddaaba saas ictiqaadsantiid, lama aqbalaayo, lama aqbalaayo. Waxaa tidhaahay: "Wamaa kuntu biducaa'ika rabbi shaqiya." Ilaahayo, weligaa waxaan ku weydiistay imaadan diidin. Caqli yeelo. Ilaahay wuxuu kaa jecel yahay hooyada iyo aabbaha. Do you think inuu Ilaahay waxaa weydiisatay adigoo daciifkan inuu kaa tagaayo uusan ku siinaynin? Maanta hadduu qof uu kuu soo ooyo, adoo ibni aadan uu kuu soo ooyo, waa ku barya, uu ku yidhaaho, waa siinaysaa. Cunugaaga maanta hadduu kuu soo ooyo, adigoo rabin inaad siisidaa siinaysaa. Markuu ku baryo, ku raaligeliyo, uu kuu cudur daarto, uu kaa baryo, waa siinaysaa. Rabbi asamaawaati waalarda kaa jecel hooyada iyo aabbaha. Haddaa u cudur daaratid, tiraahid oo kale: "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, allahuma اغfir lii, maa kuntu biducaa'ika rabbi shaqiya." Haddaad tiraahid, do you think inuusan Ilaahay ku siinaynin? Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxaan kugu dhaarana hadday aadaab ducaa marti inuu Ilaahay ducadaada aqbalayo. Laakiin saddexdaa mid ka mid ay kuu tahay, saddexdana mid mid kale kaaga fiican. Isla markii in lagu siiyo waxaa weydiisatay. Ko dhibaata kugu soo socotay in lagaaga badbaadiyo. Hadda waxaa laga yaaba inaa Ilaahay weydiisatay inuu ku siiyo shaqo. Shaqaa weydiisay inuu Ilaahay ku siiyo shaqa. Haddii lagu siiyo uu Ilaahay ku sii lahaa, laakiin waxaa kugu soo socotay musiiba kugu soo socotay. Musiibadaas waxaa waaye gaariyaa kugu dhici lahaa, gaariyaa kugu dhici lahaa, sidiyaa ku dhiman lahayd ama paralyze ku noqon lahayd, waa jajabi lahayd adiga dhanbo. Faamilkaaga laga yaaba kula socda inay jajabi lahaayeen. Inaad jajabtid oo sariir lagu seexiyo oo wheelchair aa ku socotid, kursiga curyaanka aa ku socotid, iyo inaad shaqo la'aan noqotid, maalmo kee kuu fiican? Dabcan maalmo shaqo la'aan noqotid, caafimaadkii qaba ii fiican. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ogyahay marka khayrkaas uu ku ogyahay. Ilaahay wuxuu ogaa maalintaad ducoysatay musiiba kugu soo dhici lahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay waa jecel yahay addoonkayga. Wuxuu leeyahay maadaama uu ducadan i weydiistay, musiibadan ay ku socoto, ducadii musiibada ha isku baxdo, musiibadii sidaa lagaga badbaadina. Allahu akbar. Ma khasaartay marka? Maya. Mid saddexaadaa jirto kaba sii fiicanbo. Waa ducoysatay, waa ducoysatay, waa ducoysatay, waa ducoysatay, waa oyso, gacmankaa kor u taagtayo, sadaqaa baxso, wax walboo ducada lagu aqbalaa samaysay. Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkayga maadaam saan qalbigiisa saan mukhlis u ahaa, ducadiisana adduunya ku sii way ka qaalisan tahay, aakhara u dhiga. Inaan adduunya ku siiyo wax xun, biyo xun u weydiistay, shaqo xun u weydiistay, inaan ku siiyo ducadan ikhlaaska iyo khayrkaas badan ku jirto isaan u weyn, inaan shaqo xun ku siiyo adduunya way ka weyn tahay, aakharan u dhiga. Buuraraa lagu dhiga. Markuu yimaado aakhara yimaado, wuxuu leeyahay: "Ilaahay, waxa maxaa waay? Ani ma shaqaysanin, waxa meesha yaala maxaa waay?" Markaasa wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu leeyahay: "Ducada ay weydiisan jirta ma xasuusta? Yaa Rabbi isiyaa dhihi jirtaa, waa kuu aruurin jiray, meeshaan aan kuu dhigi jiray." Ibni Aadam wuxuu leeyahay: "Ilaahu, maxaa ducooyinkayga dhan igu aruuri weyso, meeshaan igu dhigi weyso?" Adduunya markuu joogana muxuu rabaa? Ducooyinkiisa in la siiyo. Ibni Aadan tamaac waaye, tamac kan waa ibni Aadan kan maxaa la dhihi jiray, kan wax walba wuxuu rabaa inuu asi keligiisa yeeshto ayuu rabaa. Ayib, ducada marka walaalayaal, haddaa ictiqaadsantihi ducadaada inuu Ilaahay aqbalaa, ducadaada Ilahay wuu aqbalaa. Ducada power ay leedahay, awooday leedahay, wax walba lagaga waa lagu caafimaadaa ducada. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: qofka hadduu qof ziyaarto oo u tago, uu ku aqriyo 7 mar ku aqriyo "As'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyaka" 7 maraat, qofkan hadduusan jiradaas uu jirada ku dhimanaya ahayn, Ilahay wuu ka badbaadina. Rasuulka sal alay slam maalin saxaabiya u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, waa xanuunsanay." Wuxuu yidhi: "Dac yadaka, meesha ku xanuunaysa dhig, oo waxaa tidhahaa bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah dheh. Markaad tidhaha kadibna waxaa tidhaha acuudu billaahi wa qudratihi ama acuudu bicizati illaahi wa qudratihi, labadaba waa saxiixe. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, 7 mar dheh. Saxaabigu wuxuu yidhi: "Wallaahi, gacanta markaan ka soo qaaday jiradii waa ka tagtay, meesha xanuunku waa ka tegay." Maxaa dhacay? Wuu ictiqaadsanaa inuu Ilaahay caafinaayo. Saasaa la rabaa marka. Ducada awooday leedahay, adigaa laga baahan yahay marka inaad noqotid qof ictiqaadsan. Ma noqon kartaa? Ma dhihi kartaa: "Ilaahayow, addoonkaagaan ahay, wax kastay amartida diyaaraan u ahay. Ilaahayow, addoonkaagaan ahay, waa ku jeclahay, waxaan ictiqaadsanaa ducadeeda inaa aqbalaysid"? Nabiyullaahi Ayuub markay dhibaatada ku dhacday, masaa'ibta ku dhacday, dhib kasta uu ku dhacday, muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Gacmanka inuu kor u taagtay, "Ilaahu caafi" xataa inuu yidhi wuu ka xishooday. Inuu Ilaahu caafi dha wuu ka xishooday. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Markii uu ka soo baxay Masar laga soo racdeeyey, uu gabdhaha u yimid ayagoo meesha joogo, uu caawiyey, awooddaas uu lahaa, 7 nin waxay qaadayso keligiis qaban jiray, inuu gees hoostiisa fariisto, muxuu yidhi? Rabbi limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahay khayr kasta isiisa waa u jeedaa, laakiin Ilaahayo faqiira ahay, awood ma leehi.